Siyaasi Cabdilaahi Dirawal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu u sacabatumay shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo dhowaan loo ballansan yahay inuu qabsamo. Waxaanu siyaasigu hoosta ka xariiqay inaanu xisbigu marnaba aanay curyaamin karin siyaasiyiin tilmaamay inay iskaga baxayaan xisbiga. Waxaanu markii ugu horeysay siyaasigu soo dhoweeyey shirkaasi. Dhinaca kale, Cabdilaahi Dirawal oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay heshiiska ay xisbiyada qaranka Somaliland ay ka gaadheen ee arrimaha doorashooyinka ee ku salaysan sidii ay doorashadu xilligeedii u qabsoomi lahayd.
Arrinkan Kulmiye dad baa wax weyn ka dhigaya. Anu Kulmiye dee arrinkan ka dhex dhacay uma arko wax imika inoogu horreysa. Xisbiye horaa ka horreeyey. Xisbiyadunana runtii maaha xisbiyo dadku wada leeyahay maaha. Markaan runta isu sheegno, maynaa gaadhin, waynu ku soconnaa, maynaa gaadhin. Udubtii aanu asaasiyaashooda ka mid ahayd anaba tii berigii lanaga hor joogto oo la geli maysid, wax dhibaatayna ma dhicin. Maxaa la yidhaa, ninkan wasiirka ina muumiseen waa tii Waddani laga saaray, la yidhi hor adiga laguma baahna, mid kalaa la helay, waa tii laga cay. Waa caadi. Kuwana haddii iminka qaar la yidhi dee waar iska taga, laydinma baahnee, anigu uma arko wax cusub oo inagu soo kordhay oo meesha waxa weeyaan innagii baan weli xisbiye yeelan. Marka xisbiyadeennuna maaha kuwo dad iskuba fakiro, ideology kuma kala duwana. Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, waa kursigaasun see loo fuulayo ayay ku kala duwan yihiin. Marka xisbiyadu ay leeyihiin wax ay ku kala duwan yihiin amba wax dad wada aaminsani ay xisbiga wada leeyihiin, ayuu dee xisbi wada leeyahay noqdo ee kharashka ku baxaya la qaybsanayo, subscription la bixinayo, markaasuu dee xisbi yahay. Laakiin xisbi nin keligii intuu samaystay kharashkiisana reerkiisu bixinayo, dee isagaa leh. Ma Faysalba laga qaado ilaa 2002gii ba haystay, yaa ka qaadaya? Maxaa loo qaadaya? Isagaa leh. Marka waxa weeyaan waynu ku soconnaa xisbiya hagaagsan oo dadku wada leeyahay, laakiin mar walba inta madaxdee joogta markaa ayaa waajib ay ku tahay inay dariiqay ku samaysmayaan ay raacaan oo dhabbadii dadka ku toosiyaan ayaa waajib ku tahay iminka. Laakiin baryahan dambe intay heshiiyeen, anigu mucaaradba umaan arkayna, xirsiyin wuxuu sheegayo tilmaamayo baanu arkay inuu tilmaamayu leeyahay war dee waynu iminka dee heshiis beenne, bal halkaasi waxbaa ka yara jira si aa loo galay inuu leeyahay ayuu maan arkaya. Mucaaradad maan arkayn baryahan dambena ma jirtaba. Waxay ku faanayaanba heshiiskii inay heshiiyeen, waad arkaysi, ma garatay? Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii dadku, hadday dowladdu ay mucaarad weydo way.
Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.